الله، وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، يقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد. كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير. يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم. ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا. وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج. ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. ثاني عطفه ليضل عن سبيل الله له في الدنيا خزي ونذيقه يوم القيامة عذاب الحريق. Cashirkan cashirkii 135aad wuxuu ka mid yahayna cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. 18 aayadood buuna cashirka ka koobmaa. Aayadda koobaad buu ka bilaabanayaa min suurati alxaj ka mida. Aayadda 18aadna waa ku egyahay min asuurati nafsihaa, isla suuratulxaj ka mida. Suuratulxaj waa suuraddii 22aad tirsiga Qur'aanka suuradaha uu ka koobmo ee guud ahaan 114 ah. Faatixada markii laga bilaabay suuratunaas loo wadiyo hoos Suuratulxaj waxa ay noqonaysaa suuraddii 22aad. Suuraddan suuratulxaj bay ku magacaaban tahay. Waadin fi nnaasi bilxaji yaatuuka rijaala wacalaa kulli daamirin yaatiina min kulli fajin camiiq ayaa suuradda gudaheeda ku iman doona. Magacaasay suuraddan suuratulxaja ku magacaabantahay. Suuratulxaj shiikhan wuxuu qoray makiya wa madaniya. Waataynu qur-aanka u qaybin jirnay maki iyo madani. Wixii soo degay inta suubanaha uu ku noolaa Maka almukarama oo 13 sano muddo dhana intii rasuulnimada ay bilaabatay nubuwada, waxa aan ku magacaabi jirnay maki. Markii rasuulku haajiree ka tegay Makee Madiine uu degayna, wixii soo degay madani baynu ku magacaabi jirnay. Suuratulxaj jidkay ku soo degtay marka laga tegay Maka Madiinana aan la gaarin jidka lagu jiray ayay soo degtay. Filhijrati bay soo degtay. Kolka aayado kamidana waa maki, aayado kamidana waa madani. Kolkaa makiyatun wa madaniya labadiiba shiikha waa dhigay. Suuratulxaj aayadaheeda waa 98 aayadood. Aayaatuhaa 78 aaya, waa 78 aayadood. Suuratulxaj oo bilaabatay waa tana. Abda-u haadihi suura, waxaan suuraddan ku bilaabayaa bismillah, alla magicii magacaa xuskashadii, allihii arraxmaan naxariis badan oo uunka wada gaarta naxariista, arraxiimi mid gaar ahaaneedna naxariista. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi yaa ayuhannaas. Markii suuratul ambiya aynu ka soo gudubnay, aadna looga sheekeeyey rusushiiyo nebiyaasha, tawxiid iyo tawjiihaad badanna rabbi noogu sheegay, ayaa midatan waxaa laysku baraarujinayaa qiyaamada iyo howlaha dhici doona adaygooda. Kolkaa arrimahan waxay ku tusinayaan inay suuraddu maki tahay. Waataynu iri suwarka makigaa calaamaadka lagu yaqaanaa waxaa ka mida inay asludiin tawxiidka ka hadlaan. Tawxiidka markii la leeyahay, Ilaah subxaanahu caza wajalla waxaa ku saabsan asmaadiisii iyo awsaaftiisii iyo marka la tilmaamayo, ama rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo mucjizaadkiisa laga hadlayo, ama qur'aanka laga hadlayo, ama qiyaamada iyo wixii ka dambeeya laga hadlayo, arrimahaasaa asludiin leh tawxiidka. Marka waxay ku furfuratay suuratulxaj qiyaamaha iyadoo ka sheekaynaysa madhar min madaahiri alqiyaama ama qabla wuquuci alqiyaama, intaan qiyaamadu dhicin arrimo waaweyn oo lala kulmi doono oo lagu garan doono baabi'iday adduunyo baaba'day iyo bilaabashaday aakhiro bilaabatay, calaamooyin waaweyn oo lagu fahmi doono oo dhici doona ayaa suuradda loogu furfurtay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi yaa ayuhannaas, dadow sidaad u dhan tihiin, itaquu rabbakum, rabbiga idin abuurtay ka baqa, oo wuxuu idin farayaa farma, wuxuu idinka reebayaa ka hara. Waxaanad ogaataan ina zalzalata saaca, saacadda qiyaama gariirkeeda, shay-un shay weeye saacaddaas cadiimun weyn. Gariirka dhici doona markay qiyaamada dhacayso, gariirka ku dhici doona dunida waa arrin aada iyo aada u weyn, wax looga badbaadi karo oo aan taqwo eebba ahayna male. Sidaa daraaddeed waxaad ogaataan ina zalzalata asaacati, saacadda qiyaama gariirkay dunida gariirinayso, shay-un arrin weyn, arrinkaasoo cadiimun weyn. Yowma maalin ayay gariirinaysaa saacadda dunida, tarawnahaa aada arki doontaan maalinta, tadhalu inay halmaamayso kullu murdicatin, mid ilmo nuujinaysa kulligeed, camaa ilmo xaggii bay halmaami doontaa ay ardacad nuujinaysay. Wa tadacu waxay dhulka dhigi doontaa kullu daati xamlin, uur naagu saaxiiba kulligeed, xamlahaa caloosha waxa ay ku siday ayay gadaal ka sii dayn doontaa. Wa taraa waxaad arki doontaan annaasa dadka sukaaraa kuwa daandaan oo wareersan, Caqli warkii uusan jirin oo khamre cabay baa dadku moodaa. Taraa waxaad arki doontaa annaasa dadka arrimaha markay dhacaan, ileen dunidii oo dhan baa gariirtay, sukaaraa inay yihiin kuwa umburyaakaa oo intay khamre cabbeen wareeray, garaadkii ka tegoo kacaa kufaaya ayaa dadka moodi doontaa. Wamaa hum dadkuse ma aha bisukaaraa kuwa khamre caba oo wareeray ma aha, walaakina ha yeeshee cadaaballah, cadaabka allee maalintaa jira ayaa shadiidun khamre la cabayna ka daran, khamre la cabayna ka daran. Kolka arrimahaasaa jira, taqwaa looga siraad koraa. Dadow intay goori goor tahay rabbiga idin abuurtay ka baqee ku xirma. Yaa ayuhannaasu dadow idaylka, itaquu rabbakum, rabbigiin ka cabsada. Ina zalzalata asaaca, saacadda qiyaama gariirkay dhigi doonto, shay-un waxa weeye cadiimun weyn. Yowma maalin baa gariirku dhici doonaa. Atarawnaha arki doontaan saacadda inay tadhalu halmaami doonto kullu murdicatin, naag waxaad nuujinaysaa kulligeed, camaa ilmo xaggii bay halmaamaysaa ay ardacad nuujinaysay. Waad fahmi kartaa ilmo naag naaskeeda nuugaya wixii ilowsiyaa wax sahlan ma aha, wax adduunyada ka dhacaaba ma aha, laakiin maalintaasi si sahal bay u iloobi doontaa. Tan wax bannaan jooga ilowday waxaa ka dari doontaa tan naxdintii intay xamili weyday ilmihii caloosheeda ku jiray gadaal ka siibtay ee iska dhashay. Watadacu waxay dhali doontaa kullu daati xamlin, uur mid u saaxiiba kulligeed waxay dhali doontaa xamlaha janiinkay caloosha ku waday. Wa taraa waxaad arki doontaan annaasa dadka inuu sukaaraa umburyaa ka yahay. Wamaa hum dadka ma aha bisukaara, dad khamre caboosaa la caqli waayey ma aha, walaakina ha yeeshee cadaaballah, ilaah cadaabkii baa shadiidun daran. Wa min annaasi man yujaadilu fillah. Nadar ibn Alxaras nin la yihaah yaa si gaara rasuulka ugu taagnaan jiray, min ru'asaa'i alkufri waaldalaal, gaaladii Quraysh joogtay madaxdoodii waaweynay ayuu ka mid ahaa. Islaamka iyo nebiyulislaam iyo mu'miniintuu la dagaalami jiray. Markaasuu intuu tago Shaam iyo meelaha oo jaraa'id iyo wax soo gado oo waxa ku yaalla dadka u sheeg sheego buu odhan jiray, Muxamedna wuxuu idinka sheekaynayaa dadkii halaagsamee baaba'ay, Caad iyo Thamuud buu ka sheekaynayaa, ana Ruum iyo Faris baan idinka sheekaynaya. Maxay labadii sheeke ku kala duwan yihiin? Kolkaasuu marka diinta lasoo qaado dhan muran gelin jiray. Ilaaha weyne waaxidkaa daatadiisa iyo asmaadiisa iyo sifaadkiisa iyo aayaadkiisa iyo wacdigiisa iyo waciidkiisa, waxaasoo dhan buu muran iyo buuq gelin jiray. In laga warhayaa Rabbi sheegay subxaanah. Qaala Ilaah wuxuu yidhi, wa min annaasi, dadka waxaase ka mida, man qaar baa ku jira yujaadilu murmaaya fillah, Ilaah daatadiiyo asmaadiisa iyo diintiisa iyo waxyigiisii buu ku murmayaa. Carruur iyo xaas iyo waxaanan jirin buu Alle u sheegayaa, bigayri cilmin, aqoon la-aan buu iska murmayaa. Hadduusan aqoon u lahayn xaggee murankan ka keenay? Wayatabicu wuxuu raacayaa fii jidaalihi haada, muranka Alla uu ku murmaayo, kulla shaytaanin, shaydaan kulligii buu raacayaa, shaydaankaasoo mariidin, madax adeeg iyo edebdarri iyo gaalnimo ku murxay. Kutiba la qoray calayhi shaydaanka korkiisa annahu shaydaanka man ruuxa tawallaahu shaydaan ka weli yeeshee raaca, sida Nadar ibnilxaaris oo kale, fa annahu shaydaanka inuu yudiluhu lumiyo kaa ka weli yeeshay oo wayahdiihi uu ku toosiyo ilaa cadaabi saciir, saciir naarta la yidhaah cadaabkeeda inuu ku toosiyo. Shaydaan la xukumoo dushiisa lagu qoray ayuu ka weli yeeshay. Kolkaa mujaadaladan uu xaqa la murmaayo ee nabiga uu la murmaayo aqoon iyo cilmi iyo awoodtiisa maaha, waa waxyi min ashaydaani allaciin, shaydaankii malcuunka ahaa ayaa waxa kan maskaxdiiyo maanka uga tufay, wixii buu isaguna kusoo celcelinayay. Wa min annaasi, dadka waxaa kamida man qaar baa ku jira yujaadilu murmaya fillah, alla xaalkii oon muranba ku jirin ayuu muran gelinaya bigayri cilmin, aqoon la-aanteed. Wayatabicu murankaa wuxuu ku raacayaa kula shaydaanin, shaydaan kulligii ayuu ku raacayaa, shaydaankaasoo mariidin ku murxay edeb darriya gaalnimo. Siduu gaalu ahaa buu intuu ku murxay oo ku dhagorgooyey buu hayin ku noqday.
Kolkaas shaydaan mariida oo ku murxay gaalnimo iyo been iyo xaqdarriya baatil ayuu arrinta ku raacaya. Kutiba xag eebba laga qoray calayhi shaydaanka dushiisa waxaa ku qoran annahu shaydaanka man ruuxa tawallaahu shaydaan ka weli yeeshe raacee daba kaca, fa annahu shaydaanna inuu yudiluhu ruuxa ka weli yeeshay lumiyo oo wayahdiihi ku toosiyo ilaa cadaabi saciir, naarta saciiro la yidhaah cadaabkeeda inuu ku toosiyo ayaa shaydaanka ku dul qoran. Yaa ayuha annaasu in kuntum fii raybin min albacth. Laba masaloo yaaba ayay aayaddu tilmaantay, labadabana lagu xusuusanayo bacthigii iyo qiyaamada oo aan waxba kaga duwnayn. Waxaa Rabbi leeyahay subxaana, qiyaamaa la idinsoo bixinaya haddaad shaki ka qabtaan, maxay kaga duwan tahay idinka bani aadamkaa markii la idin abuurayey oo odagii horeed ka beeranteen ee Aadam ahaa calayhi salaam carro laga abuuray, idinkana dhacaan laydinka abuuray, dhacaankiina xinjir ku xigtay dhiiga, xinjirtii cad hiliba ku xigay. Markaa dad nool nool aada noqoteen, dabadeed aada dhalateen, markaa qaarkiin waa yeelay, qaarna yaraanba isaga dhintay, qaarna intay waayeelnimadii ka badatay xadal kharaf uu gaaray inuu isku dardarmo oo dhaladhaloobo oo wax garan waayo. Kolkaa taas nafteeda maxay kaga duwan tahay taa kale? Matalka labaadna waa dhulka isagoo abaara oo dhulku angegan yahay yaa roob samada Alla ka keenaya, dhulkiibaa cayilaya oo biyihii ka dharkaya, daaq baa nooc walba soo baxaya, haddana daaqiibaa hadhow la baabi'inaya. Taa maxay kaga duwan tahay? Kolka haddaad wax garanaysaan qudrada Eebbe inaan wax Alla ka hor iman karaa jirin adduunyadaa laydinku tusay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi yaa ayuhannaas, dadow saad u dhan tahay, in kuntum haddii aad tihiin fii raybin fii shakin, haddaad shaki gudihii ku sugan tihiin min albacthi isi soo bixinta la isi soo bixinayo qiyaamo, haddaad shaki ka qabtaan, fa ina annaga eebbaa ayaa khalaqnaakum idinka dadkaa idin abuurnay, aslakum Aadam min turaabin carraan ka abuurnay, suma carradii ka gadaal idinka faracee owlaadda min nudfatin dhacaan yar baanu idinka abuurnay, suma dhacaankii ka gadaal min calaqatin xinjir baan idinka abuurnay, suma xinjirtii ka gadaal min mudwa in kolla calaliyo hiliba ayaan idinka abuurnay, mukhallaqa la suureeyo bidhaan loo yeelay, wagayri mukhallaqa midna lama suurayn oo waaba iska soo dhacday iyadoon suuradii gaarin, afartii bilood u dhamaan dadna aan noqonin bay iska soo dhacday. Waxaanu idiin yeelay linubayina inaanu idiin caddayno lakum idinka kamaala qudratina wa cilmina wa wujuudina wa xikmatina wa raxmatina, inaan idiin caddayno ayaan sidaa u yeelay. Markii la suureeyo wanuqiru waa sugnaa ilmihii fil arxaam, ilmagaleen gudihii yaan ku sugnaa, maa nashaau intaanu annaga eebba doonno, ilaa ajalin madal inta laga gaaro musaman ilmaha caloosha ku jira loo magacaabay, ahna muddatulxamli intuu caloosha ku jiri lahaa oo dabadeed uu ku dhalan lahaa, muddadii la magacaabay hadduu gaaraana, suma ka gadaal nukhrijukum wa idinka soo bixinaa calooshii habarta tiflan idinkoo muluqyo yaryar ah, suma ka gadaal litabluguu inaad gaartaan baanu idiin daynaa ashuddakum xoogaabidiina oo caqligiina iyo jismigiina ay labadaba quwada u dambaysa gaaraan. Wa minkum waxaana idinka mida man qaar baa idinka mida yutawafaa qabla daalika intayan xoogoobin dhimanayo saqiirnimo ku dhimanaya. Wa minkum waxaa kaloo idinka mida kuwa xooggii dhaafaya, man qaar baa idinku jira yuraddu loo celinayo ilaa ardali lcumur cimrikan igu xun oo inuu 100 intuu gaaro isku dardarmaa, qaar heerkaasuu gaaraya, qaar saqiirnimaa lagu oofsanaya, qaar waa xoogaysanaya, likay laa yaclama inuusan ogaan min bacdi cilmin isagoo awal wax yaqiinay oo wax garanayay inuusan shay-an waxba ogaanin darteed oo ilmihiisa iyo ahalkiisa iyo awlaaddiisa intuu garan waayo uu kii ag yimaadaba kumaad ahayd yira. Mithaal waa midka kaasaa indhihiina hortiina yeelood aragteen, haddaad ka aragteen.
Seed bacsiga u dafirtaan? Maalaha sidaa yeelay ayaa wax ku adag jiraan, wax ku adag lama arka wey. Mithaalkii labaad waxaw wataraa waxaad arkaysaa alarda dhulka haamidatan inay bakti tahay angegan oo abaara. Fa idaa goorta aanu anzalnaa dejinno calayhaa cala alardi carrada dusheeda almaa biyo markaanu ku dejinaana ihtazad waa dhaqdhaqaaqaysaa, warabad waa bararaysaa, wa ambatad waxay dhalinaysaa min kulli shayin min kulli zawjin nooc kulligii bay dhalinaysaa bahiijin qurux badan. Markaa labadaa masal ood labadaba indhaha ku haysaan oo midna idinka basharkaa naftiina abuuridiina ku saabsan, midna dhulka ku saabsan ayaad aragteen. Kolkaad labada aragteen kadib haddaad dafirtaan alla awooddiisa iyo inuusan bacsi samaynayn, kolkaa wa idin caqlilaan waxbaydaan garanaynin. Laba masal oo caqli ah oo naqli ah oo sharci ah oo la taaban karo ayaa laydiin sheego hortiina la dhigay. Yaa ayuhannaasu dadow dhammaanta, in kuntum haddii aad tihiin fii raybin shaki gudihii haddaad ku sugan tihiin min albacthi isi soo bixinta qiyaama xaggeeda haddaad shaki ka qabtaan, fa ina annaga eebbaa ayaa khalaqnaakum idin abuurnay. Khalaqnaa aslakum asalkiinii hore min turaabin carraanu ka abuurnay, tuma carradii ka gadaal intiina kale min nudfa waxoogaa mani ah laga abuuray, huma nudfadii min calaqatin xinjir baa laga abuuro, nudfadii ayaa xinjir loo bedelay qudrada ilaah waasacnimadeeda. Huma calaqadii ka gadaal min mudqatin cadhiliba intii la calaliyo dhan mukhallaqatin la suureeyey, wa gayri mukhallaqa midaan la suurayn oo iska soo daadatay iyadoon xataa weli gaarin. Linubayina inaanu caddayno lakum idinka qudratana awooddanada iyo cilmiganaga inaanu idiin caddayno. Wanuqiru waa sugnaa ilmihii qaarkood wey fil arxaam ilmo galeen gudihii ayaanu ku sugnaa calooshii habarta wey. Maa nashaau intaanu annaga eebba addoonno ilaa ajalin muddo inta laga gaaro musamman loo magacaabay ilmaha kan caloosha muddaduu ku jiraayo wey. Alam nakhluqkum min maa'in mahiin fajacalnaahu fii qaraarin makiin ilaa qadarin macluum faqadarnaa fa nicma alqaadiruun waylun yowmaidin lilmukadibiin. Suma ka gadaal nukhrijukum calooshii habartaanu idinka saaraynaa tiflan idinkoo muluqyo ah oo yaryar. Suma ka gadaal way idinka tegaynaa litabluguu inaad gaartaan ashuddakum xoogaabidiina oo caqligiina iyo jismigiina ay labadaba kaamil noqdaan quwatulkamaal xagga caqliga iyo xagga jismiga labadaba. Wa minkum waxaana idinka mida man qaar baa idinku jira yutawafaa la oofsanayo iyagoon waktigaaba gaarin. Wa minkum waxaa idinka mida man qaar baa idinka mida yuraddu la celinayo ilaa ardali lcumur cimri kan uxun loo celinayo likay laa yaclam inuusan ogaan darteed min bacdi cilmin isagoo awal dadkii yaqaanay oday caqli badan oo fiiro dheer oo hadduu ilmo meel taagan arko sidaa intuu u dhowro yuu wuxuu ku soo qabanayaa facaad oo odhanayaa war mare hebel baa tahay, ina hebel miyaa tahay, ma hebel baa ku dhalay. Ilmo islaameed buu saa u yaqiinay, markaan dambana kuwuu dhaluusan garanayn oo weydiinaya kumaa tahay buu leeyahay. Likay laa yaclama inuusan ogaan min bacdi cilmin aqoon dabadeed shay-an waxba. Cabdullaahi bnu Cabbaas radia allahu canhuma waxaa laga wariyey qur-aanka dadka yaqaan da-dooduba ha weynaato isku dardarkaa ma gaaraan, caqligooda baaqi buu noqonaya. Waana wax la arkay sida loo kala cibaadiya taqwiya badan yahay baa gabowga in yar baa dadka reer baadiyaha oon waxba saal ahayn muddo yar bay isku dardarmayaan. Amaa dadka reer cibaadaha si kasta jismigooda hadduu u baaba'o waxaa laga yaabaa inayan sidan isugu dardarmin. Likay laa yaclama inuusan ogaan darteed min bacdi cilmin aqoon dabadeed shay-an waxba uusan ogaan. Wa taraa waxaad arkaysaa alarda dhulka haamidatan khaamidatan iyadoo qallashay oo angegtay oo abaarowdoo caddaatay baad arkaysaa. Fa idaa goorta aanu anzalnaa dejinno calayhaa ardada dusheeda almaa biyo iyo roob ihtasad waa dhaqdhaqaaqaysaa, warabat waa bararaysaa oy cayilaysaa, Wa ambatad markaasay dhalisaa min kulli zawjin nooc kulligii bahiijin qurux badan. Yaa ardadii sidaa yeelay daalik arrinkaa lagu sheegay labadii mathal ama abuuridii basharka ama dhulka noolayntiisa, biana allaha bisababi ana allah rabbiga gar lagu caabudo huwa alle alxaqu inuu yahay alla jiro runa, wa annahu alle yuxyii inuu noolayn doono almowtaa wixii dhintay, wa annahu alle calaa kulli shayin wax la arkay dhammaantii dushii inuu qadiirun awoodo bay intaa ku tusinaysaa, oo qudrada eebbe wax ka hor iman kara inuusan jirin, oo kolkaa wixii suuragala idaylkii cilmi looga warhayo iyo awood lagu maquuniyo inuu rabbi leeyahay subxaana iyo xikmad lagu meelmariyo. Daalika arrinkaa lagu sheegay waxa wey biana allaha bisababi ana allah eebbe huwa alle alxaqu alla dhaba oo jiro runa inuu yahay, wa annahu alle yuxyi inuu noolaynayo almowtaa inta dhimatoo dhan inuu soo noolayn doono goorta wakhtigeedii la gaaro, wa annahu eebe qadiirun alla karaa inuu yahay calaa kulli shay wax la arkay dhammaantii, wa anna saaca saacaddii qiyaamo aatiyatun in ay imanayso laa rayba shaki fiiha saacadda qiyaama imaatinkeeda wax shaki oo ku jira lama arko, wa ana allaha eebe yabcathu wuxuu soo saari doonaa man inta filqubuuri xabaale gudahood ku jira. Xabaalaha wixii ku jiray waa la soo saaraya, waxaan la xabaalin ee bad ku baktiyey ama bahal cunay ama gubtay waxoo dhan waa lasoo wada bixinaya, wax habsaamayaa ma jiro. Wa ana saaca saacaddii qiyaamo aatiyatun mid imanaysaa wey laa rayba shaki fiiha saacadda qiyaamo imaatinkeeda kuma sugna. Wa ana allaha macbuudka xaqaa yabcathu waa uu soo bixin doonaa man uun filqubuur xabaale gudaheed ku sugan. Wa min annaasi man yujaadilu fi llaahi bigayri xaq bigayri cilmin. Kolka waxaa lasoo sheegay nasr axad hore Nadar ibn Xaaris baan soo sheegnay oo nidhi aayaadka eebe iyo xaqa iyo islaamkii nabigu la dagaalami jiray. Midkan hadda aayadda ay sheegaysaana mid labadu Abijahal baa isna sida si leeg u murmi jiray. Markaasaa rabbi subxaanahu casa wajal waxaa xaqa ku taagan iyo sida loogu kala dibindaabiye lugooye badan yahay inuu u og yahay ayaa iyagii amhila loo soo qaatay. Kolkaa ninkan Abujahal wey, Camr ibni Hishaam baa la oran jiray, nin inkaar qabuu ahaa. Fircawnu haadihi lumma ayaa rasuulku ku sheegay ummaddan ummatu Muxamedka fircoonkeeda Abujahal Camr ibni Hishaamu. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi wa min annaasi dadka waxaa ka mida man qaar baa kamida yujaadilu murmaaya fillah, ilaah bay ku murmaayaan, shariik bay u sheegayaan, wasiir bay u sheegayaan, walad bay u sheegayaan, bigayri cilmin aqoon la-aanteed bay alla ku murmaayaan, walaa hudan hanuun la-aanti aqoon la-aanteed buuna alla arrimihiisa ku murmaaya, walaa hudan hanuun la-aan buu murmayaa, walaa kitaab kitaab la-aan buu murmayaa, kitaabkaasoo muniirin ifiya wax oo haddaad kitaab haysatid wax kuu ifiya kitaabkaasaa xaqa iyo waxa jira kuu sheega. Marka nimaan kitaabba haysan hanuun eebbana uusan alla ku galladaysan aqoon uu leeyahayna aan la ogeyn oo xishoo darro iyo edeb darro darteed alla la murmaaya, rusul la murmaaya, diine la murmaaya, waxaan jirin ku murmaaya oo raba inuu baatil meel mariyo, waxaan jirin oo baatila ayuu rabaa inuu meel mariyo. Wuxuu rabaa wax jira oo xaqa oo rabbi iyo rusul wataana inuu baabi'iyo ayuu rabaa. Wayujaadilu aladiina kafaruu bilbaatil liyudxiduu bihi alxaq, inay baatilka ay wataan xaqa ku baabi'iyaan bay doonayaan. Kolka wax wadkood galay wey. Fa akhadtuhum fa kayfa kaana ciqaab, waataan qabteen baquujiyey ee ciqaabtaan mariyey siday ahayd, waqacad mawqicahaa meelay ku habboon tahay ku dhacday. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi wa min annaasi dadka waxaa ka mida man qaar baa kamida yujaadilu murmaaya fillah, ilaah bay ku murmaayaan, shariik bay u sheegayaan, wasiir bay u sheegayaan, walad bay u sheegayaan, bigayri cilmin aqoon la-aanteed bay alla ku murmaayaan, walaa hudan hanuun la-aanti bay alla ku murmaayaan, walaa kitaabin Kitaab la-aan bay Alla ku murmayaan, kitaabkaasoo muniirin xaqa u iftiimiyow. Kibirka arag thaaniya cidfihi, luqunta isagoo laabay markuu marayo jeedkoo meesha marayo ayuu kibir dartii luqunta qalloocin jiray, isagoo luqunta qalloocinaya. Kolkaa luquntan uu qalloocinayo iyo kibirkan uu u socdo iyo murankan uu xaqdarada ku murmayo, ulajeedada fikrad isaga ku eg ma aha, dan buuba leeyahay. Liyudila inuu lumiyo ayuu sidaa u yeelayaa dadka can sabiilillah, ilaah diintiisa xaggeedii uu ka lumiyo wey. Oo haddana gafkiisa wax isaga ku kooban ma aha, diintii buu la dagaalamayaa, dadkii galayay buu u diidayaa, kolkaa inuu dadka lumiyo daraaddeed buu sidaa u yeelayaa. Kolka waa daali lafihiisii u lumay, mudilun ligayrihi, dadkii kalena luminayo. Kolkaa yaa rabbanaa kaas maxaad ugu tala gashay midkaa lafihiisana u lumay, dadka inuu lumiyana doonaya, kibirna heerkaa ka gaaray. Lahu wuxuu leeyahay fi dunyaa, adduunyada gudaheeda khizyun, dulli iyo darxumo buu adduunka gudihiisa ku leeyahay. Aakhirana maxaa lagu samaynayaa? Wanudiiquhu, waa dhadhansiin doonaa yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteedana cadaaba alxariiq, huridda naarteedii ayaan dhadhansiinaynaa. Sidii Rabbi sheegay baa dhacday. Beder baa lagu dagaalamay, markaasaa la dilay, dadkuu xaqiri jiray ayaa dilay. Cabdullaahi bnu Mascuud radia allahu canhu baa madaxa ka gooyey oo uu xaqiri jiray. Xataa kibirka uu Ilaah ku tilmaamay thaaniya cidfihi, kibirkii waa uu la godgaloo la dhintay, isagoo inta la dhaawacay caynkiiyo bayda la guray. Qola ansaara oon aqoonin warma ka badiyeen, kama ayn kor tageen hadday Abijahal u garanayaan. Ayaa markii dadkii maydka ahaa meel xira yuu naftii la galoo ku dhacay. Markaa markii maydkii intiisii kale la arkay baa isagii la waayey. Rasuulkaa yidhi Abijahal oo mayda wax arkay ma jiraa? Lama arka yaa rasuulallah. Waa in la arkaa buu yidhi. Dadkii eebba ii yabo ahay maanta inuu baaba ayuu ku jiray, raadiya. Markaa sida loo raadinayey Cabdillaahi ibnu Mascuud baa Alla ku toosiyey, waxoogaa nafuu ku gaaray. Kolkuu Cabdullaahi dusha ka fuulay, Cabdullaahi waa laf yara, kana wuxuu ahaa neef geel oo kale. Dusha markuu ka fuulay ayuu kor u dayey, wuxuu yidhi laqad irtaqayta marqan yaa ruwayca alghanam. Ninkaaga carabtaee Quraysh ariga u raaci jiray, Cabdullaahi Qurashi maaha, Hudali wey. Maanta ma waxaad gaartay inaad nin Qureysha dusha ka fuusho, oo haddana Qureeshi waaba kala tahay Abijahal inaad adiga isku taagtaad gaartay. Laqad irtaqayta marqan, meel qiimi badan baad kor fuushay yaa ruwayca alghanam, ninkaaga oo xaraha raaci jiray. Markaasaa Cabdullaahina haraati ku boobay oo yidhi iksa yaa caduwallah, ilaah caradii kugu dhacday, dilligii eebba ku yabohay ma dhadhamisay. Markaasuu yidhi limanidaayi, guushii yaa helay daa'ira, guushii qolada heshay waa qoladee. In la isdilaa dhibkuma jire, waa ballansanayn in la isdilo waa laysku ogaa. Limanidaa'ira, yaa guushii u wareegtay? Lilaahi walirasuulihi buu yidhi. Kolkuu sidaa ugu sheegay kadib ayuu qoorta intuu ka gooyey ayuu u geeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Lahu fi dunyaa khizyuntii saasaa loo arkay. Wanudiiquhu yowma alqiyaamati cadaaba alxariiq, iyadana wax muran ka taagan yahay ma.